Marka koowaad soo dhowow. Waxaa la yidhaahdo maanta waxaan ka hadlanaa, saad ujeedidba, warqadda ka soo baxday madaxtooyada Puntland, taasoo qeybo ka mid a qoraal ah qoraalkeedu uu ka mid ahaa waxaan noqon karnaa dowlad, waan awoodnaa inaan noqono dowlad amase power la mid ah kan dowladda Soomaaliya ay leedoo kale aan yeelan karnaa. Bal soo dhowow, hooyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabaya magaca Ilaahay. Soomaaliya awal baan eber ahayd, eber labaad.
Saaxib, soo dhowow. Marka hore ku bilow magacaaga, kusoo dhowow barnaamijka.
Bismillaah. Magacaygu waa Irshaad Ismaaciil Maxamuud oo ku magac dheer Irshaad Mudug Taylor.
Okay, Irshaad, soo dhowow. Waxaa la yidhaahdo maanta barnaamijka ka hadlayna wuxuu ka mid ahaa warqad ka soo baxday madaxtooyada Puntland, qoraaladeedu ay ka mid ahaayeen ka power ahaan waxaan u shaqayn karnaa si la mida tan Soomaaliya, ka maamul ahaanna waxaan noqon karnaa si la mida tan maamulka Soomaaliya. Bal fikirkaaga saad ka aaminsan tahay fikirkaas, adoo soo dhowaanaya ee fikirkaaga?
Okay, waa soo dhaweynaynaa, si kale ma leh, hadal kale ma leh. Maadaama aan ku nool lahay country Mudug of Kaalkacyo, waan soo dhaweynaynaa, saxabo furan baan ku soo dhaweynaynaa oo weliba baraf ku jiro.
Waxaad leedahay madaxweynuhu fikirka warqadda madaxtooyada ka soo baxday inaan noqon karno dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, ka Puntland ahaan markii la fiirsho inaan noqon karno maamul ka maamulkooda markii la fiirsho uu u shaqayn karo si la mida kan dowladda dhexe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warqaddaas soo baxday waxay u shaqayn kardhaa hay markii loo fiiriyo midda Soomaaliya, waxayna u shaqayn kardhaa hay markii loo fiiriyo Kaalkacyo dhexdeeda ama Puntlandba dhexdeeda, waxayna u shaqayn kardhaa hay markii loo fiiriyo soo bixidda ay ka soo baxday madaxtooyada iyo afkaarta ay isu geysteen madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanayaasha iyo guddoomiyaha. Intaba waan soo dhaweynayna.
Maamulka marka magaalada Gaalkacyo aan fiirno iyo gobolka Mudug, dhallinyarta iyo shacbiyaddu waxay leeyihiin dowlad waa noqon karnaa, dowlad ka madax bannaan Soomaaliya noqon karnaa. Ayada fikirkeeda bal ka warran.
Horta caqabad baa jidha. Caqabadda jidha waxay tahay dhallinyaradii populationkeedu waa aad buu low u yahay markii loo fiiriyo shaqada, oo dhallinyaradii waxaa arkaysaa boqolaal bilyan oo inta waxbarashadii ka soo baxeen meelaha iska taagtaagan. Waxa keenayana waa dawlad aan jirin iyo xuquuqdii qofkan jaamiciga ah oo lala-yahay, lagana kormarinayo midkii baadiyaha ka yimid. Fardabuush baa waxaan laga kormarinayaa midkii ku noolaa magaalada dhexdeeda oo waxbartay. Marka dhinaca dhallinyarada waxaan dhihi karaa xaggaas caqabad baa ka jidha. Caqabadaasna waa caqabad 100% markaan Irshaad ahaan aan fiiriyo aan isdhihi kara waa caqabad loogu talagalay, sababtoo ah dhallinyarada waxa kaabi karaa waa madaxweynaha, waxa kaabi kara waa bulshada, waxa kaabi kara waa guddoomiyeyaasha, waxa kaabi kara waa bulshada dhexdeeda. Waxaad arkaysaa inkastoo adduunkii uu noqday 4.5, inkastoo adduunkii uu noqday, waxaad arkaysaa marka dhallinyaradii badanaa waxay warqadoodii bay wataan, shahaadadoodii wataan, wax shaqa ana ma hayaan.